Afrikay hurudoy, adow ku herye hurudoy, hadiyeyad ade hurudoy, hadba cunaye hurudoy. Ahama la saaraa hurudoy, hayin sidiisa hurudoy, la hogaaminaya.
Bismillaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, meel kasta oo aad naga maqlaysaan, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Amuuraha Afrika.
Afrikii waa dhulkaygii aan ku dhashay. Afrikii waa dhulkaygii waan ku dhaqan. Afrikii waa dhulkaygii waan ku dhiman. Afrikii waa dhulkaygii waan ku dhaadanayaa. Dabbaanu jeedo daliilu ma ogoli.
Qodobada kala duwan ee dhegaystayaal barnaamijka Amuuraha Afrika toddobaadkan aad ku maqli doontaan waxaa ka mid a:
Waddanka Nigeria, koox hubaysan ayaa dad ka qaybgalaya xaflad aroos afduubtay. Toddobaadkan, markab siday xoolo oo ka sharaaqday waddanka Suudaan ayaa degay. Somaliland ayaa ka hadashay safiirka Soomaaliya ee Kenya, kaasi oo ka cadhooday shir lagu marti qaaday safiirka Somaliland ee dalkaasi Kenya.
Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad dhegaystayaal ku maqli doontaan inta uu socdo barnaamijka Amuuraha Afrika. Aynu soo qaadana dhegaystayaal qodobka aynu ku bilaabayno barnaamijka. Waddanka Nigeria, koox hubaysan ayaa dad ka qayb galay xaflad aroos afduubtay. Qodobkan waxaa soo jeedinaysa Aasiya Jaamac Ciise.
Koox hubaysneed ayaa ugu yaraan 29 qof ka afduubtay gobolka Zamfara ee waqooyi galbeed dalkaasi Nigeria, sida ay boolisku sheegeen. Dadkan la afduubtay ayaa kasoo laabtay xaflad aroos, waxaana la sheegay in kooxdan hubaysan ee weeraro gaadmaa ku qaadeen kolonyo gaadiida oo ay dadkaasi wateen. Dadkan la qafaashay ayaa u badnaa ganacsato telefoonada gacanta ka shaqaysan jiray, kuwaasi oo ka howlgelayay suuq caanka dalkaasi oo ku yaala magaalada Gasow ee caasimada gobolka Zamfara. Waxaanay kasoo laabteen xaflad aroos oo ka dhacaysay gobolka Sokoto, halkaasi oo lagu casumay. Mid ka mid a dadkii ka badbaaday weerarkaasi ayaa sheegay in dableydu ay jidgooyooyin dhigteen wadada, islamarkaana ay rasaas ku fureen dadkii saarnaa baabuurtaasi. Dadka qaar ayaa waxaa u suurta gashay inay ka baxsadaan goobta. Afhayeen u hadlay booliska ayaa sheegay in ciidamada ammaanku ay bilaabeen baadigoobka dadka la afduubtay.
Qodobkaasi dhegaystayaal waxa uu ka warramayay waddanka Nigeria oo koox hubaysani dad ka qaybgelaya xaflad aroos halkaasi ay ku afduubteen.
Markana dhegeystayaal, aynu soo qaadano ciidamo ka cararay dalkooda kadib markii ay weerartay koox fallaagaahi. Cabdiraxmaan Cali Ciise ayaa qodobkaasi inoo faahfaahinaya.
Tobaneeye askari oo ka socday Jamhuuriyadda Dimuquraadiga ah ee Kongo ayaa u tallaabay dhanka Uganda kadib markii fallaagada M23 ay xidheen waddada weyn ee tagta magaalada Rutshuru. Afhayeenka ciidamada Uganda ayaa sheegay in askartan lagu qaabilay xeriyo ciidamada Uganda ay ku leeyihiin magaalada Bunagana ee xadka ku taalla. Ilo xogogaal ah ayaa sheegay in qaar ka mid ah askarta Jamhuuriyadda Dimuquraadiga ah ee Kongo ay yimaadeen halkaas iyaga oo wata gaadiidka dagaalka, halka kuwo kalena ay lug ay ku galeen. Wararka ayaa sheegaya in fallaagada M23 ay subaxnimadii Isniintii weerareen magaalada Bunagana ee dhanka Kongo. Baraha bulshada waxaa sidoo kale lagu faafiyey sawirada baabuurta gaashaaman oo burbursan, kuwaasi oo la rumaysan yahay in ay leeyihiin ciidamada Jamhuuriyadda Dimuquraadiga ah ee Kongo. Hay-adaha Qaramada Midoobay ayaa sheegay in in ka badan 30,000 oo qof oo ku nool ah deegaanka Rutshuru ee gobolka waqooyiga Kivu oo ay ka carareen guryahoodii dhammaadkii toddobaadkan.
Barnaamijkeena Amuuraha Afrika ayaanu dhegeystayaal kusii socon doonaa. Toddobaadkan, markab siday xoolo oo ka sharaqday wadanka Suudaan ayaa degay. Cabdiraxmaan.
Aasiyay, markab si xad dhaaf ah loo raray oo siday xoolo nool ayaa ku degay dekada ku taala badda Case ee Sawakin ee dalka Suudaan, waxaana halkaasi ku qaraqmay dhammaan xoolihii markabkaasi saarnaa oo ahaa ido. Hase ahaatee, saraakiisha dekadaha ayaa ku guulaystay in ay soo badbaadiyaan shaqaalihii markabkaas.
Markabkan oo ahaa nooca xoolaha lagu dhoofiyo ayaa ka ambabaxayay dalka Suudaan isaga oo ku sii jeeday dalka Sacuudi Carabiya, waxaana la sheegay in uu degay kadib markii la saaray dhowr kun oo neef oo dheeri ah oo ka badan xadikii ay ahayd in uu qaado.
Markabka Barwan ayaa degay saacadihii hore ee maalinimadii Axaddii, waxaana uu sideeyey 15,800 oo neef oo ida ah, taasi oo ka badan xadkii loogu talagalay, ayuu yidhi sarkaal sare oo ka tirsan saraakiisha dekeda oo diiday inuu magaciisa sheego. Sarkaalka ayaa sheegay in markabka loogu talagalay inuu qaado oo keliya 9,000 oo neef. Sarkaal kale oo ka tirsan mas-uuliyiinta dekeda oo soo xigatay wakaalada wararka ee AFP ayaa isna sheegay in dhammaanba shaqaalihii markabkaasi la badbaadiyey, isagoo sheegay in dhacdadani ay sababtay walaac xoogan oo dhaqaale iyo mid weliba deegaana. Markabkan ku degay dekeda ayaa saameyn xoogan ku yeeshay howlihii adeega ee dekedani bixin jirtay.
Waa hagaag dhegeystayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijka Amuuraha Afrika. Markanaha qodobada kale ee barnaamijka.
Masar, Israa'iil iyo Midowda Yurub ayaa kala saxeexday heshiis dhinaca shidaalka ah.
Israa'iil, Midowda Yurub iyo Masar ayaa heshiis ku-meel gaadh ah ku kala seexday magaalada Qaahira, kaas oo ku saabsan dhoofinta gaaska dabiiciga, kadib shir ka dhacay dalkaasi Masar oo ku saabsanaa tamarta. Heshiiska ay ku kala seexdeen magaalada Qaahira ayaa noqonaya tallaabadii ugu dambeysay ee Midowda Yurub uu ku doonayo in uu ku xoojiyo ku tiirsanaanta shidaalka Ruushka, iyada oo uu sii socdo dagaalka dalka Ukraine.
Saraakiisha Midowda Yurub ayaa ku tiirsanaanta shidaalka Ruushku ku tilmaamay mid oo u ogolaanaya Moscow inay samayso dhaqan ay ugu amar ku taagleynayso Yurub. Heshiiskan ay galeen Israa'iil iyo Masar ayaa si weyn kor ugu qaadi doona xaddiga gaaska dabiiciga ee Israa'iil ay u dhoofiso dalka Masar, si halkaasi loogu sifeeyo kadibna loogu sii gudbiyo suuqyada dalalka Yurub. Waxaa lagu qiyaasaa Israa'iil inay haysato kayd shidaal oo gaadhaya ugu yaraan 1 trilyan oo kubik mitir.
Waa hagaag dhegeystayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijka Amuuraha Afrika. Markanaha qodobada kale ee barnaamijka. Somaliland ayaa ka hadashay safiirka Soomaaliya ee Kenya oo ka cadhooday shir lagu marti qaaday safiirka Somaliland ee dalka Kenya. Waxaa kaloo dhegeystayaal aynu eegi doonaa qodobo kale oo ku saabsan Kenya iyo Somaliland. Aasiya.
Cabdiraxmaan, war saxaafadeed ay soo saartay Somaliland ayaa waxay ku sheegtay inay ka cadhootay ficilada uu sameeyey danjiraha Soomaaliya u fadhiya dalka Kenya, Ambasador Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, kaasi oo ka baxay shiruu madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ugu yeedhay safiirada dalkiisa jooga, kadib markii uu kulankaasi ku arkay mas-uuliyiin matalaya Jamhuuriyadda Somaliland.
Somaliland ayaa sheegtay in tallaabadaasi ay caddayn ay u tahay cadownimada iyo nacaybka soo jireenka ah ee Soomaaliya ay u qabato Somaliland iyo dadkeeda. War-saxaafadeedka ayaa sidoo kale Somaliland ay ku sheegtay in ay tahay dal madax bannaan oo dimuquraadi ah oo doonaya in ay si nabad ah ula noolaato waddamada deriska ah oo ay ku jirto Soomaaliya.
War ka soo baxay safaaradda Soomaaliya ee Kenya ayaa lagu sheegay in dowladda Kenya ay si ula kaca u martiqaaday qof ka socda Somaliland. Kenya ayaa sanadihii dambe sare u qaaday xidhiidhka diblomaasiyadeed ee ay la leedahay Jamhuuriyadda Somaliland.
Wakiilada Somaliland u fadhiya Nairobi ayaa xaqiijiyey in ay casuumad ay ka heleen madaxtooyada Kenya. Kenyatta ayaa ku jira gabagabada mudaxileedkiisii ugu dambeeyey, waxaana Kenya ka socda olole doorasho oo xoog leh. Waxaa doorashada soo socota ku loolami doona William Ruto oo hadda ah madaxweyne ku-xigeenka Kenya iyo Raila Odinga oo ah hogaamiyaha xisbiga mucaaradka.
Markana aynu soo qaadano Kenya iyo Somaliland oo hore heshiisya u galay. Dabayaaqadii sanadkii 2020, wafdi uu horkacayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa booqasho rasmi ah oo daba socotay martiqaad uu u fidiyey madaxweynaha dalka Kenya ku tegay magaalada Nairobi ee caasimada dalkaasi. Kenyatta ayaa Biixi ku qaabilay xarunta madaxtooyada, halkaasi oo ay kaga wada hadleen arrimo dhowra oo la xidhiidha sidii loo xoojin lahaa xidhiidhka labadaasi dal.
Sida ku xusneyd war-saxaafadeed wadajir ahaa, waxay madaxweyne Kenyatta iyo madaxweyne Biixi ay isla meel dhigeen sii wadidda dadaalada nabadda iyo danaha ay wadaagaan labadaasi dal. Labada mas-uul ayaa sheegay in ay isku waafaqeen isgaashi ay ku raadinayaan nabadda gobolka, kobcinta dhaqaalaha iyo horumarinta bulshada labada dhinac.
Waxay labada madaxweyne ugu dambeyn ay amar ku siiyeen mas-uuliyiinta xafiisyadooda in ay hirgeliyaan shan qodob oo ay isla meel dhigeen, kuwaasi oo kale ah:
1, xoojinta wada xidhiidhka shacabka labada wadan ee Somaliland iyo Kenya.
2, sare u qaadista isdhexgalka ganacsiga iyo sidoo kale maalgashiga.
3, adkeynta wada shaqaynta dhinaca amniga iyo isla wadaagidda xogaha sirdoonka si wax looga qabto falalka argagixisada, budhcadnimada internetka iyo dembiyada ay ku kacaan kooxaha laga soo abaabulo dibadda.
4, xoojinta wada shaqaynta ku aadan arrimo kala duwan oo ay ku jiraan horumarinta beeraha, xoolaha nool, waxbarashada, tamarta iyo gaadiidka.
5, samaynta tababaro iyo dhisitaanka xirfadaha bulshada.
Sida ku xusneyd warmurtiyeed wadajir ah, labada hogaamiye ee ku kulmay Nairobi waxay hoosta ay ka xariiqeen afar arrimood oo waqti cayiman lagu dhaqaajinayo si loo muujiyo saamaynta wada shaqaynta.
1, in Kenya ay qunsuliyad ka furato magaalada Hargeysa ee caasimada Jamhuuriyadda Somaliland ilaa dhammaadka bisha Maarij ee sanadkii 2021. Muddadaasi gudaheedana ay Somaliland waxay sii horumarinaysaa howlaha xafiiskeeda Nairobi.
2, in shirkadda diyaaradaha ee Kenya Airways iyo shirkadaha nooceeda ah laga leeyahay dalkaasi Kenya ay bilaabaan duulimaadyo toos ah oo iskaga kala gooshaya Nairobi iyo Hargeysa.
3, in saraakiisha sarsare oo liiskooda lasoo gudbinayo ay dalkugalka ku qaataan gudaha dalka Kenya marka ay soo safraan, taasi oo la hirgelinayo ilaa dhammaadkii bishii Maarij ee sanadkii 2021.
4, in saraakiisha sarsare ee Kenya iyo Somaliland ay isku waafaqaan xogta iyo wakhtiga la hirgelinayo barnaamijyada isweydaarsiga ah ee lagu horumarinayo xirfadleyda beeraha, ardayda, dhakhaatiirta, kalkaaliyayaasha iyo sidoo kale xirfadlayaasha kale.
Sanadkii hore ee 2021, war qoraal ah oo ay baahisay shabakada East African Business Week News waxaa lagu sheegay in sanadkii 2020-kii uu ahaa mid ay Somaliland ku tallaabsatay guulo waaweyn oo siyaasadeed iyo mid diblomaasiyadeed, islamarkaana kiiska qadiyadda madax banaanideedu uu helay golayaal caalamiya oo kala duwan, kuwaasi oo kusoo bandhigi karto afkaarteeda iyo xaq ay u leedahay inay noqoto dal madax bannaan oo ka mid ah dalalka caalamka. Waa sida ay qortay shabakadaasiye. Dhegeystayaal, barnaamijkii Amuuraha Afrika toddobaadkan intaas ayaynu kusoo gebagabeyneynaa. Barnaamijka waxaa inoo soo diyaariyay, inoo farsameeyey, dhinaca tibinta nagala qayb qaatay Cabdiraxmaan Cali Ciise.
Sidoo kale dhegaystayaal, tabinta barnaamijku waa Aasiya Jaamac Ciise.
Waxaanuna idinkaga tegaynaa intaynu ku kulmi doono barnaamijkan lamida toddobaadka soo socda haddii la yidhaa.
Assalaamu calaykum wa barakaatu.
waraxmatullaahi
Ohay Afrikay hurudoy, adow ku herye hurudoy, hadiyeyadaade hurudoy, hadba cunaye hurudoy. Ahama la saaraa hurudoy, hayin sidiisa hurudoy, la hogaaminaya.